Bulshadana maanta doonay inaan kusoo qaato arrin aan isleeyahay aad iyo aad bay muhiim u tahay. Arrintaasina inta badan waxay ku saabsan tahay dhalinyarada ku dhalatay ama ku koray qurbaha iyo waalidiinta Soomaaliyeed, siiba hooyooyinka Soomaaliyeed. Dad badan baryaha dambe waxaa jira social media ku baahiya caruurta ku dhalatay qurbaha inay yihiin caruur lagu khasaaray, aan waxba laga faa'iidin, yacni qofka biniaadanka inuu waxba dhalan ay uga fiican tahay, oo kuwii waaweynaada kore waalidkood ay dayaceen, wax waraan ay ka haynin, hadday u baahdaan dhakhtar aynay geynin, hadday caawimo ka dalbadaanna aynay geynin. Marka inay jiilkii lagu dhalay qurbuhu ay noqdeen jiil lagu khasaaray oo baaba-ay oo wax faa'iida lahayn. Waxay kaloo markaa aad arkaysaa inay eedda dusha ka saarayaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee caruurta korinaya, intooda badan ku koraya kelida. Maadaama ay hooyooyinkii ku korayaan kelidaasi, ayaa waxay cudurdaar uga dhigeen inay leeyihiin maadaama hooyo keliya korinayso ilmihii, waxa mustaqbala iyo wax rajo uu leeyahay ma jirto, cidna waxuma qabanayo. Intooda badan waxay noqdeen daroogaystayaal, noloshii bay ka dhaceen. Kuwii guuleystana duurka ayay galeen oo meel alliya meel magaranaysa laga warramo lama garanayo, iyagoo markaa dhaqankii, diintii iyo wax walba ka tegay oo noqdeen magaranaysa dadka ay la koreen ama wadamada ay joogeen dadkii magaranaysaa deganaa qayb ka noqda oo ku milmay, oo waxa le wixii hadday noqoto diin, hadday noqoto soomaalinimo, hadday noqoto luuqad, intaba ka tegay. Barnaamijkaasi ayaad arkaysaa baryahan dambe social media lagu baahiyo oo markaa ay dad markaa baahiyeen. Haddaba haddii aan anigu intaan aqoonta u leeyahay ama aan ka warramo wadankan aan joogay Norway, arrintu sidaasi maha, way ka duwan tahay. Muddo ku dhow 30kii sano u dambeeyey waxaa ku noolaayeen qurbahaasiba wadanka Norway. Waxaa muuqata in magaranaysaa dhalinyartu ay intooda badani ay sameynayaan guulo, guulahan ay kasoo hoynayaan magaranaysaa nolosha ay ku koreen siba wadanka Norway. Waxaa laga yaabaa wadamada qurbuna inay wax isla wadaagaan. Marka tusaale haddaan soo qaato magaaladan degan ee Oslo, dad badan oo Soomaaliyeed baa degan oo ku dhow ilaa 20,000 oo qof Oslo areadeeda. Dadkaasi dhalinyar 70% waa dhalinyar. Dhalinyartaasi marka loo eego dhalinyarta inta badan suuqa lagu arka ee daroogada ku jirta wax iibiya, waxay ka noqonayaan 5% wax ka yar. Waayo meesha ay ku nooshahay 20,000 oo qof, 70% ay dhalinyaro yihiin. Dhalinyarta markaa suuqa aad ku jirta ama wax iibisa ama inta badan Soomaalida lagu shaabadeeyo waa tiro aad aada u yar marka loo eego tiradaas. Maanta haddii aad tagtid meelaha dhakhtarada, xafiisyada dowladda, kuwa privateka, waxaad arkaysaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka shaqaynaysa oo dadka ay la nool wax la qaybsanaya oo dhaqankoodii haysta, diintoodii haysta. Luuqadda waa iska 50-50, laakiin magaranaysaa dee wax ku fahma oo dadkooda Soomaaliyeedna magaranaysaa ixtiraam wanaagsan oo haya oo waalidiintooda caawiya. Iska daa waalidiintooda, magaranaysaa ummadda kale Soomaaliyeed oo imanaysa ama ha u turjumaan ama wax ha u tilmaamaan ama wax la qabtaan si uun gargaaraya. Waxaa kalood arkaysaa, saan hore u sheegay, yana dadkaasi waxaa inta badan u fidinayaan oo leeyihin magaranaysaa hooyooyinkaas waaba magaranaysaa ilmihina khasaareen. Anigu maadaamaan macallin ahay, cidda lagu baxsaday, lagu badbaaday, inta maanta guuleysatay oo aan socon karo waa 80% wax ka badan waxaa soo korisay hooyo. Iskuullada markaan ugu yeedhno hooyooyinka kulanka waalidiinta ee caruurta aan u yeedhno waalidka, waxaa noo timaada waa hooyo, waxaa isuga keenaysaa waa hooyo, waxaa casharka meesha lagaga caawi gelinaysaa waa hooyo, waxaa cuntadiisa noloshiisa dhammaan ku dadaalaysaa waa hooyo. Waxaan isleeyahay wadankii hadday noqotan wax lagu badbaaday waa hooyo, qurbahana waxa lagu badbaaday waxa weeye waa hooyooyinka magarasa dhexda xidhay ee caruurtooda korsanaya ee la dadaalaya. Marka waxaan anigu aad iyo aad ugu talin lahaa in magaranaysaa aan warar magaranaysaa aan inta badan si fiican loo soo baarin, baaritaano badan laga sameynin, inaan ummadda lagu soo dhexdeynin, lagu baahinin, oon magaranaysaa laga dhigin magaranaysaa dadkii ubadkii lagu dhalay qurbaha inay noqdeen dad khasaaray oo wax faa'iidana lahayn. Dadka inta wararkaa timinayna waxa weeye waxay isbarbar dhigayaan waqtiga dhalinyarta ahaayeen iyo xaaladda maanta sida ay tahay. Maanta waxa weeye adduunku waa isbedelay. Wadankeena xitaa dhalinyarta maanta ku nool ee waxbaratay iskula dhigataa, dhalinyartii 50 sano ama 40 sano ama 30 sano ka hor si loo noola uma noolaan. Wax badan baa isbedelay, noloshii baa isbedeshay. Tusaale kale, maanta waxaad arkaysaa berigi hore waxaa jiri jiray wadankiiba in dadku ma garanaysa isla noolaadaan oo qofku markuu familigu meel ku nool yahay ay u yimaadaan in abtigii, in adeerkii, dadku wada noolaadaan. Laakiin marka meelaha qaar waxaad moodaa intaa laga soo gudbo nolosha waxoogay hor dhinac loo arkay oo inta badan aanay taa mashquul inta badan lagu hayn.
Marka had iyo jeerba waxaan anu ku talin lahaa, muhiimaddu ay tahay wax weeye nolosha isbedeshay in lala jaan qaado, oo wax badan baa isbedelay. Laakiin haddii aan anigu mar walba tusaale soo qaadanayo waqtigan dhalinyarta ahaa iyo haddaan isbarbar dhiga dhalinyarta koraysa, wax aad iyo aad u kala duwan oo shaqa iskuma leh. Marka iyadoo sidaa in loo fahmaa fiican. Laakiin waxaan arkaa, maadaama macalin lahay, maadaama dhalinyar la shaqeeyo, in waxaa la sheegay ana sidaa ay tahay inuu wada jirin, laakiin wax waa ka jiraan, laakiin sidaa ma aha oo khasaaraha la sheegay ma. Tusaale haddii aan soo qaato, Ramadaan weyd markaanu tukanay masaajidka, dhalinyar ku kortay wadanka Norway oo ku dhalatay ayaana tujinaya, oo xaafidul qur-aan ah oo magaranaysa qur-aanka dusha ka haya ayaana tujinaya, oo 30kii bish Ramadaan beegaa naga saaray. Marka dhalinyartaasi waa waalid baa koriyey, hooyaa korisay, wayna buuxaan, way fara badan yihiin. Waxaana rajeynaya wadamada Yurub ama qurbuhu inay sidaasi oo kale un ay tahay, inkastoo aanu Norway aan ku noolo, meesha aan ka sheekeynaya Norway siba magaalada Oslo ay tahay. Marka yaan looga dhigin, ma garanaysaa, wax aan waxba ka jirin. Tacabka waalidiinta dhalinyarta Soomaalida ay bixinayaan, tacabka hooyinka Soomaalida ay bixinayaan iyo dhammaan waalidiintuba. Marka kulley waa barnaamijkeena arrimaha bulshada intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.